Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdicasaan Guuleeda. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta looga hadlay arrimaha amniga, abaaraha iyo sidii xal looga heli lahaa guud ahaan dhibaatooyinka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in deegaanada maamulkaasi aan laga ogoleen in ciidamo ay yimaadaan aan ahayn kuwa maamulka Puntland. Madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobana waxa ay fariin u dirtay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee xilligan warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo sheegay in cunaqabataynta lagu soo rogay dalkiisa inaysan waxba u dhimayn, islamarkaana dhibaato ay ku tahay Midowga Yurub. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday dhageysiga warbixino ay soo jeediyeen wasiirada amniga, maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Sida warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Cumar Ciseeye.
Dhankiisa, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin muhiim ah ka siiyey golaha halka uu marayo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga miro dhaliyo hadafka weyn oo suurto gelinaya isku filnaansho dhaqaale, sare u qaadista shaqo abuurka, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo horumarka bulshada. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland inaysan ka howlgeli karin deegaana maamulkaasi Puntland. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyeena Deeqa Degana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay ku howlan tahay dib u dhiska lagu sameynayo ciidamadeeda kala duwan si ay u gutaan sugidda amniga guud ee deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay qaybo ciidan oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda, balse aysan yeelan karin ciidamo u shaqeeya ururo gaar ah oo ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hadalkiisa intaas kusii daray in sidoo kale aysan jirin ciidamo gaar u taagan oo mar hore laga gudbay, isla markaana mar walba ay muhiim tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga u degsan ciidamada Puntland.
Dii kala duwanaa ama madaxdii kala duwanaad ee Puntland soo martay, mid walba ahmiyadda koowaad waxa uu ahaa dhisidda ciidanka. Waad ogtihiin markii 98-dii la aasaasayba horey waxaa laga galay sidii ciidamadii dowladda ee lahayd dib loogu soo celin lahaa. Ciidankii booliiska la hor aasaasay, daraawiishtii baa ku xigtay, asluubtii baa la aasaasay, ciidamada nabad sugidda ayaa la aasaasay. Dowladda Puntland dastuur ahaan afartaas ciidan ayay leedahay. Waxaa rabaa inaan halka marar badan laga sheego oo la caddeeyey, ma jiro ciidan ciidankaas ka dhex baxsan. Ciidamada mararka qaarkood ururada gaarka u shaqeeya oo tababarada ciidamada waddamada kale naga siiyaan, ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ciidankan. Ciidamada BMBF sida war ka cad magacoodu waa ciidamada booliiska ayay ka tirsan yihiin. Ciidanka buuraha ka dagaalama ee BSF tan waxay ka tirsan tahay ciidanka daraawiishta. Ciidan gaar u taagan oo dastuuri ah ma leh dalkan. Waxaa la rabaa ciidanka oo dhanna taliyaha guud ee difaaca waxa uu ah taliyaha daraawiishta. Waxaan u baahannahay inaan ilaalino nidaamka, sidaas unbaa jiritaankeenna ku jiri karaa.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka sheegay munaasabad uu xilka ku wareejinayay taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Puntland Ee dhowaan loo magacaabay madaxweynaha. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS Somali TV, magaalada Muqdisho.
Dufcaddii toddobaad ayaa ka qalin jibisay iskuulka Amjad oo ah iskuul ku yaala Muqdisho. Munaasabadda lagu guddoonsiinaya shahaadooyin ardaydaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cumar Kaartay oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa warkaan inoo diyaariyey.
Dufcadii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsiyada Amjad Primary and Secondary School ayaa maanta munaasabad heer sare ah oo ay ku qalin jebinayeen loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano heer federaal, madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, xubno ka socday agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daah furay islamarkaana marti sharafta qaybaheeda kala duwan si maamuusan usoo dhaweeyey Ustaad Cabdifataax Cali Mawliid.
Mahad celiyo macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa ama qalinbedelanaysa, ardayda sideedaadka ka qalinbedelanaysa oo form one-ka ku qalinbedelanaysa dugsiga sare ayagoo dugsiga dhexe kasoo bedelanayo, iyo ardayda ka bedelanayo heerka form four-ka iskuulka dugsiga sare una qalin bedelanayo heerka waxbarashada jaamacadeed. Anagana waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa mahadsantihiin. Halkan waxaa laigu soo istaajiyey inaan xafladdii furo oo aan ku dhawaaqo xafladdeeni inay noo furan tahay, inaan soo dhoweeyo dadka martida ah. Dhammaan dadka hoolka jooga waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada, xafladdeeni ku soo dhowaada. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan rajaynaynaa xaflad qurux badan inay noo noqoto.
Qaar ka mid ah xubnaha ka socday jaamacadaha dalka ayaa ardaydan u hambaliyeeyey, ayagoo u rajeeyey inay ku biiri doonaan jaamacadaha dalka si waxbarashadooda ay u sii wataan.
Guulihii iyo himiladii aad ku riyo jirteen maantana aada miraheeda guranaysiin, oo dhammaan jaamacadihii kala duwnaay iyo maamulka iyo waalidiintaba ay idinla joogaan oo idin hambalyanayaan. Jaamacadda Salaam oo ku suntan hoyga aqoonta iyo teknolojiyada waxay inkala qayb qaadanaysaa hambalyadiina iyo bogaadintiina iyo inaad hore u socotaan oo aada jaan qaadaan ama maaragtay aada hore ugu sii gaartaan waxbarashadiinnii jaamacadda.
Marka ardayda dugsiyada Amjad waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan inay ku soo dhowaadaan. Sidii ustaadkii ku hadlayay magaca macallimiinta idiin sheegaba, waxbarashadu bilow ayay leedahay maahe ma dhammaato. Haddii aad isdhehaysay markii aad form four-ka ka baxdo waxbarashadii way dhammaatay, ma dhammaanayso. Waxbarashadu way bilaabataa maahe ma dhammaato. Hadda ayaa idiin bilaabmaysa waxbarashadii heerka sare ee jaamacadda hadda idiin bilaabaysa. Marka ardayda waxaan kusoo dhaweynayaa jaamacadda Capital, Capital oo halkudhigeedu yahay "Committed to Excellence".
Ardayda qaarkood ayaa cabiray dareenkooda ku aadan qalinjebintooda iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay waxbarashadoodu.
Sidoo kale waxaan jeclaa inaan guul u soo hoyo sanadka iskoolkayga. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay, balse meeshii aan rabay maanan gaarin. Xoogaa hore oo soo dhaqaaqay. Waxaan rabay inaan noqdo ardayga ugu sarreeya, xitaa haddii aan wallaahi maanta imtixaanka dowladda la sheegayay sidaan u dadaalayay u dadaalayay, waxaan sugayay top 10-kaan iska fiirinayay. Top 10-ka markaan waayo, wallaahi waa xanuustay. So maalinkii imtixaanka dowladda ii dhammaaday, wuxuu ii dhammaaday 22-dii bisha, maalin Arbaca ah. 23-dii bishana cusbitaal baa galay, waa xanuustay. Ilaa maantii lasoo sheegay cusbitaal baa ku jiray, cusbitaal baa jiifay, waa xanuusnaa. Intaasna waxaan u dadaalayay oo u taagnaa inaan kaalin galo, inaan mataqaanaa hami aan waqti badan oo dee wax aan kusoo dadaalay buu ahaa, wax aan rabay inaan heer ka gaaro usoo dhafriyey. Shantii beri uu imtixaankaas socdeen habeenna ma seexan, maalina ma seexan. Buuggaas iyo qalinkaas baa sidaas ku ahaa. Waa dhigaa, waa qaadaa, waa dhigaa, waa qaadaa. Waxay ardayda qaar ku tashtaan qish kumaana tashanayn. Buugga aan wato gurigaan kaga tegi jiray subaxii markaan tegaayo. Si walbay ahaataba, keliya ardayda qaar waxay raadinayeen waa baasti bes, laakiin aniga waxaan raadinayay kaalin inaan galo, balse way suurtageli weyday. Waxaan rajaynayaa sanadada dambe jaamacadaha ka qaybgeli doono inaan kaalimo fiican kasoo muuqdo, insha Allah.
Barakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala ii suurtogeliye heerkan inaan soo gaaro. Waxaan mahad ugu celinayaa waalidiinteyda oo igu soo dadaalo oo heerkan isoo gaarsiiyey dhan walbaba. Midda saddexaad, waxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda sharafta leh.
Mahadcelin aada u weyn ayaan mahadcelinayaa.
Cabdulqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Cadnaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey ardaydan guusha ay ka gaareen waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii soo saaray dufcada wada guulaysatay maanta oo har iyo habeen barbar taagnaa una soo jeeday guusha maanta la gaaray ee baasida 100% ah. Iskama imaan runtii. Waxaan ognahay macallimiintiina iyo maamulkiina dadaalo badan inay geliyeen. Marka laga tago dhigaalka buugga iyo qalinka, marka laga tago hal abuuro kale iyo hiigsi meelo fog inay maaragtay idinku abuureenna waan rajaynayaa, waana hubaa. Dugsiga Amjaad wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoona midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala guulahuna inay isdaba socdaan waan rajaynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa taas inaad ugu abaalguddaan macallimiintiinni iyo maamulkiinni, waxbarashadood sii wadaan oo aad meel sare gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Taasa waxay u noqonaysaa abaalgud.
Imtixaanka cabsi badan uu leeyahay waa ognahay, laakiin ha ku tashanin in buug ama xaashi ama qish inaad form four kaga gudubto. Form four waa kaga gudbi kartaa, laakiin beri jaamacada tegeysaa. Beri markaa jaamacad tagtid ayay noqonaysaa caqabadaada koowaad. Marka waxaan leeyahay qof walba nafsadiisa kalsoonideeda ha helo si uu meeshuu rabo u gaaro. Maamulka Amjad way mahadsan yihiin. Iskuulka keliya keliya ma dhihi kari, kolley xog kale ma haayo, laakiin iskuulna arday ka dhicin wallaahi waa wax lagu farxo. Macallimiintana aada ugu mahadsan yihiin, ardayda intaas sameysana aada ugu mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee dugsiyada Amjad, Cabdinaasir Geedi, ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha.
Lahu marka waan u duceyneynaa akhyaarta marti sharafka nagala soo qayb galay, waqtigoodana siiyey. Si guud ardada waxaan kula dardaarmayaa in waxbarashada qeybteedii koowaada hadda aan idlaynay in aan la nasanin, hore loo sii socdo, jaamacadaha lagu sii biiro. Annaga waxaa dan noo ah ardaygii bilowga laga soo bilaabay asugu jaamacadaha iyo masterka iyo titooraha dhigaayo inaan aragno, intaa sharaf iyo karaamo nagu filan. Sidaasaan rabnaa marka inay ardadu dhammaan ay wada naqato, iyadoo si guud aan u dardaarmayno taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Ilaahay in laga cabsado, oo qofku oo lafdhabarnay u tahay cabsidaas Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama adduunyadu ay tahay wax iska dilli oo zaa'il ah, waa hoos iska zuulayo. Marka waxbarasho mar walbaba waa muhiim, inaan waxbarashadu aysan dhammaahayna waa ogtihiinoo min almahdi ila laxdi weeye, in ti dharabta ka bilaabo qofka dhallaankiisa ilaa iyo qofka uu ka geeriyoodo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in waxbarashadu ay sii socoto. Intaasaan rabaa inaan hambalyadii iyo hadalkii gunaanadka aan kusoo gebagabeeyo.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenya ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona tilmaamay inaysan jirin madmadow ka dhexeeya labada dowladooda. Madaxweynaha la doortay Kenya William Ruto oo waraysi siinaya warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqeyso madaxweynaha Soomaaliya si loo xaliyo xasaradaha ka taagan Geeska Afrika oo dhan. Ruto oo madaxweyne ku-xigeen usoo noqday Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay adag tahay in la maareeyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, balse waxa uu qiray inuu horey si dhow ula soo shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in si kastaba inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo beesha caalamka si loo xaliyo xaaladda cakiran ee Soomaaliya, isagoo intaa ku daray inuu aada u dadaali doono sidii Soomaaliya ay u ilaalin lahayd amnigeeda. Soomaaliya waa lowska sida loo jebiyo. Waxaan la soo shaqeeyay madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabadaha Soomaaliya soo wajahaya, waxaa suurtagal ah in Soomaaliya ay wax ka qabato amnigeena, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Madaxweynaha Kenya kama uusan hadlina mustaqbalka ciidamada difaaca Kenya ee ka howlgala Soomaaliya in ka badan 10 sano. Ku dhowaada 3,500 oo askari oo Kenyaan ah ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Halkaad warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba u dhibi doonin cunaqabataynta dalkiisa ay kusoo rogeen Midowga Yurub.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaareeyey cunaqabateyn reer galbeedka ay ku soo rogeen Ruushka sababo la xiriira duulaanka Ukraine oo uu tilmaamay inuu yahay xanuun khatar ku ah ammaanka caalamka. Khudbad uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ruushka inuu la tacaalayo gardarrada dhaqaale reer galbeedka, laakiin madaxweynaha Ruushka ayaa ka digay tayada nolosha dadka reer Yurub oo loo huro cunaqabataynta, halka wadamada saboolka ah ay lumiyeen helitaanka cunnada, sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in Yurub ay ku qiyaameeyeen dalalka saboolka arrimo la xiriira raashinka Ukraine ka soo go'a. Warkii oo aad ka daawayseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe xilligan, daawadayaal, waa nagaynta. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.